Biriqyaasha lay ku dareynaya gaarka yuya. Horta ninkeeda baktiga mar Habar Gidir ku sheegi jirta, mar Abgaal, mar boqol, laakiin iyada dhowr ninaa soo furta. Mid qaba maan ka seenaa anag. Kolay nin naag qaba hadda la qabo aa qabo. Marka haddaa aragtid nin naag qabo, waxaa waaye nin tabar yar oo iska dhigaya atoore oo intaas ilmoodoo haystaa, wax kale kama xataa intaas ilmoodoo hebel dhalay. Iyo waxaan ku iri hebel laba naag u qaba, saddex naag u qaba, hebel wallahi hebel waan raggeeda ninka islaa dheero eber waa xaalada hoose eber ka yahay. Maxaa kuu soo har? Hadduu bini aadan yahay, qof muslina oo bini aadana oo qalbi leh hadduu yahane, laba qof ma u bahdili lahenbo. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed isku muniyad jibiyeen, asagoo og maseerkaas in loo dhimo karo, in qofka looga sii karo, inay u waala karto qoftaan, in dhibaato u gaari karto, asagoo og ninka u bareeray gabar uu qabo inuu gabar la guursado. Bini aadan lagu tilmaamo adduunka ma joogo. Adoo og mafiiri maanta waa anigoo og Malyuune eragaas qofkaan haddaa dhehdo wuu dhimana haddii la dhaho kawar oo ergi dhaho Malyuuney, haddaa qofkaas saas maanta dhahdid naftiisaa ku xiran haddii la yidhaha aan dhaha ka waran. Nimanka marka oo naagaha ayagoo qaba naag guursanaya, waxay lamid tahay inay gabdhahii gabadha ay dilayaan, because way ogyihiin inay u dhimo karto, waxay ogyihiin naagta kale inay u dili karto, wuxuu ogyahay xataa asaga inay u dili karto, wuxuu ogyahay ilmihiisa inay u dili karto, wuxuu ogyahay nafteeda inay u dili karto, wax kastay samayn kartaa. So horta nimanka saasaan leenahay, ninka oo isagoo naag qaba naag guursado xaaladaada ma fiicnaan leenahay. Tan kale, jecel ma jiro. Naag haddaa aragtid ninka inta naag la guursada la joogto oo dhaqmaysane, khayaanay kula nooled ewelba. Ninka markeeda horeba ninka khayaanays, daruuf iyo danaa ku heys iyo biil yarow soo tuuraa iyo xoogaa yar ilmahaas ha kula celceliye iyo heblaay waa la qabaa. Haddana gabdhihii Soomaali uga dhigta mogtihiin, waxaaba uga dhigta number ah heblaay waa la qabaa, waa la qabaayo. Waxay ka dhigteen heblaay waa education, heblaay waa naag shaqaysato, heblaay waa naag adduunka intaas uga jirto, heblaay congresska ku jirtaa, heblaay meeshii laga rabay heblaay wanaageeda iyo horumarkeeda laga sheekay, heblaay waa la qabaa leeba uga dhigta banoo dhiif jug. Heblaay waa la qabaa ammaan may noqotay yaabo. Tan kale, qabowga aa sheegaysiin kaa aragna le maho. Qabowga laba si waay. Mid horta ma fiicna in lagu sii noolaado, waa markaadan ninka rabin oodan dan iyo helo ka lahayn inaad ku jirtid ma fiicno. Go-aanka gaarka danayso soo codha adeer macaani no. Ninka qabitaanka waxaa ugu fiican naagta markuu yahay nin ay rabto. Naagtaan ninka ma rabtaa, ninkana naagtaan ma rabaa? Labada qof ma is rabaan mise hal qof oo keliya wax rabo? Hal qof oo keliya hadduu wax rabo way dhib badan tahay. Alla adagaaye, alla adagaaye. Weliba qofkaas wax rabo walba nin ha noqdo haddaan la hurin. Ay naagay maalintaa noqotay tii wax rabta adiga hoogtiga ba'da. Gabdha waa niila dardaarmaa. Ay gabarey, maalintaa noqotay labadaas qof horta hadday is rabaan alxamdulilah, oo labadoodaba jecel Ilaah ku dhex abuuray. Laakiin mid kamida hadduu wax rabo oo gabadha weliba ay noqoto hoogtay oo ba'day oo halaagsantay, ninka inuu noqdaa la qaato qofka wax raba. Markaas ninka ragga ee mar walba isagaa wax walba dul qaadan kara, xataa wuxuu isku dayi karaa inuu ka keensado gabadhaan. Anaad ka hor nin ay qabin ma jecleen, markuu sanad iyo abafi qabaan jeclaada ma ogdeenoo wax dhaca waay. Qofkay ku xiranta haddaa aragtid naag nin jeceel ka keensa waayo, ninkaas laba si way jirtaa. Dhanka gogash kuma fiicno, caqli ahaana ma fiicno, qofka ma sirsira kariyo. Qaab laga maraa jira naagaha ma ogidoo. Naag waa iska caruur cag weyn marka la dhaha run waay. Naagta wallaahi waxaa hubaa hadduu ninka markaas wax xunoo zaa'id uusan ahayn inuu ninka keensan karo. Gabar hadda kahor sheekaa waxay ka dhacda xaafadeen anaga. Nin gabaraa nin ismehersadeen, aad ay isku jeclaayeen, magacooda ma sheegay. Aad markay isku jeclaayeen way ismehersadeen. Ciyaalka xaafadda waa taqaaniin. Meherkiisa isku mehersanayeen, dalaaqadaa ka dhamaatay. Dalaaqada markay ka dhamaatay, uuf, waa la isjecel yahay, wax la iskula noqdana ma lahan. Uu alaabta Hindida mala kala maarmo. Uu waa wareey, maxaa la sameynaa? Ciyaalka xaafadda lasoo shiray, waxaa la yidhi talaha la keeno, ninkaa naagtaan way isku dhimanayaan, maxaa la sameynaa? Ninkaa naagtaan atoora xaafadda dhinac ka deganaa jiro oo xoogaa bacbaac oo loo yaqaano, magaciisa ma sheegay, isagana xoogaa yar oo loo maleeyo dhiman dhiman wax yar inuu yahay. Ciyaalka xaafadda marka waxay dhaheen, war hebelaa xoogaa dhiman dhimanahe, hebelaa naagta ku dareynaa, waa ka fureynaa, kadib aan ninkay naagta soo celinaynaa. Waxaas ciyaal xaafad laa sameyn ogtiino. Ciyaal xaafad waa dowlad gooni oo dhisan. Saas miyaa la yidhi? Haa, okay. Hebelaa la wacay, waxaa la yidhi, hebelow, Waxaan kaa rabnaa arrintaas maadaama ciyaalka xaafadda kamid tahay, ninkaan naagtan dhibaatadaas haysato, soo marka waa inaa caawino naagta, inaa u guursatidaa rabnaa oo kabacdina u furtid saaxiibo. Diyaar u dhahno ciyaalka xaafadda, diyaar, wax soo socda fiiriyaya bes, wax soo socda. Markaas diyaar may ahaa? Okay, dhag waa lagu meheri. Wuu kaalaba ka furaada gabarta, ma jeclo, ma rabto, ninka kale rabtaa. Walaalo buku jecel, iska keefuur, ma ku furaaye. Heshiiska saas ma aheeda camal, heshiiska wuxuu ahaa in ay furtid. Maya, jinniya isugu rid, inta ka dhac, inta ka yeel, inta isku dhibaatay, xaasid, wax kasta ku samaysa. Nag ilaa nin dan leh ma daalo, waa Allah mahmaydruwa. Nag meel kasta ka marta, ninkii rabtaa, kii kale igaarka kale jax, igaarka xaafadda rabtaa bis, iyadana ciyaalka xaafadda la eed. Ninka koola biro ku noqda, yaa iga furo? Ciyaalka xaafadda isku imaadeen, war saaxiibo, saa heshiiska mee, gabarta fur, balantaa naga qaada, aawa see camal, ninka naagta u fur, naclaa ku dhashee. Maya, maya, ma furaaye. Ah, waa ku tuugeenaa, gariyo lugaagu ma jirto, wuxuu ku aragaa ku arka ma jirto. Wuxuu taagaya naagta, wuxuu ninkan ku arag uga maarmi lahay, dalaaqadoo ka dhamaata. Ah, ani ku arko yir, xabadaan ma furaay. Ayadana waxay tiri, car aan ku sii wir wir, kuma siinaay wax, kumana siinaay, kumana rabi bastriyo, ninkii horaan jeclahay, iska kay furo. Adna wuxuu yidhahay siina, anna waa kula jooga, ha iga gale, dahabaan rabaa. Way xujeynay, ha ku furle, intaas waa soo gadaa, cid lacag loo ka dhashta. Haddana waxay leedahay, intaas dahab kale noocaasaa rabaa, wiif jug. Jiifkaa ma rabi, jiif kalaa rabaa, wiif jug. Fadhigaa ma rabi, fadhi kalaa rabaa, wiif jug. Wardadaa rabaa hadduu dhaho inuu u keeno ku sigto, qofaa rabaa hadduu dhahdo inuu u keeno. Nag xaafad waa la yaab, arkan koola bir waaye, baaca loo balaynaya waqtigiina marka hore waxaa la dhaha kanaa maskiin maskiin eh inteene atoorihi wiif jug. Gabadhii sanad iyo bar markaas isku joogto, 2 sano ku dhawaad, waa isku wacda ciyaalka xaafad, waa la isdaba socdaa 90 shuq shuq shuq, wax male oo soo naas cadaara, Allah alla maxaa fil soo jira. Waa isku wacda, waxay tiri, waxma nii sheega haa, dhegeysta, ninkan wax kasta kusoo sameeyey, naftaasaa usoo galay, wax kasta kusoo sameeyey oo xun, wax kasta oo xumaan, dagaal kasta ku sameeyey. Walaalayaalow, wuu ii dulqaatay, wax kastana wuu ii sameeyey. Saacaddaa laga bilaa ninkayga asaa la joogaabo, ninkayga rabaa ammaan isiiyo, ninkaasna ma ku rabi, kii ay ku noqon rabti, waxay tiri kuma rabi, ninkaana naftirkiisa la joogaa, intaasanaa dadaalaya, waa waaymo, ninkaan wuu ii dulqaatay, wax kasta ku sameeyey, saaxiibo, ani asaaba i jecelno, iga dhamaa ma jirto jacli kole wuu jug. Ninkii naagta uga ilmo sida uga ilmo dhalo ogtiino, sabarkiisa uga ilmo dhalo. 2 sano aa la gumaysanaya ninkaas, oo maalinba dahab loo diraay, maalinba jiif la bedelaay, maalinba fadhi la bedelaay, maalin daah la bedelaay. Dad nool keena hadday tiraah inuu keeno ayay ahayd. Saa waxaan ku keenay ani xataa qiso waxay soo martay, wiilaa isqabnay marka kow, jeceel jeceel ma aheen, calaf iyo waxaa sayta jiray, asiguu irabay, waxyar wuu iga weynaa. Aniga markaa sanad iyo abaf isqabnay oo uu cunug u dhal, cunug labaada ku jeclaada, loofa ku noqda, adduunka jeceelka igu horreeyay iguna dambeeyo noqda. Maaqaan hadda inaan jeclaa doono, laakiin kadib xataa wax ma jeclaan. Jeceelna markaasaa iigu horreysay, waana iigu dambeysay. Ka helitaan iyo wiil inaan ka heshay iyo way jirtaa, laakiin qofaa jeclaada weli ma arkin. Marka ninka hadduu caqli leeyahay ama nin shidan oo reer magaal iyo ciyaalka xaafadda, wuu kaa keensan karaa jeceelka. Marka waxaan ku keena gabaray, labada qof ee nolosha isku darsanayso haddaysan labadaba jeceel dhab ah iyo rabitaan aysan jirin, oo ka helitaan iyo calaf iyo baraq baraq la isku guursado, hadduu labada mid kamida wax jecel yahay, walaalayaalow, gabarayow adiga noqonin, ninka ha noqdo. Ninka nin ragga waay, asaa wax kasta dul qaadan karo. Ninka ragga ha noqdo, hasaga hadduu isku dayo inuu kaa keensadana wuu kaa keensan karayaa. Haddaadan madax adkeen sida milyuun, haddaa madax adagta sida milyuun, bilooyin iyo sanadii qaadanay. Haddaa madax adkeeno, qof normal iska tahare oo ana iga fiican tahane, bilooyin oo kaaga keensan karaa iyo saacado iyo maalmo. Ma fahamteen? Soo marka waxaan ila khiyaar ka faa'iidaysta. Hadda marka waxaan ku keenay habarta jiista odaga qabo, naagoo la qabaa, ilaa jiista xeelo waaleha isleh, ilaa saaka ilaa caawa xeelaha ugu jirtaa isleh. Yahoo, gus naag kala gala maku soo galaa horta? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Jiise waxaa la waalays rajeynaya, waaba aragnaba suug oo naag kale soo gala horta ma lagugu walaaqay? Ilaa waxaa la waalatay waa waxaas yaa. Waa la hooga, waa la hooga, jiniyaa ku dhaco yaa.
Jinni waaweyn ahaayo. Maamo Malyuun caawa si xun gashay, qaar baa laha ma qubaysato, ma qubaysto. Qubays waaba necabahaba, qabowgaan jiriyaa, qubayso karo iga taga, ma qubaysti.
See tahay macaanta xaaladda?
Suldaamada TikToka, see tahay?
Jaa waa qiiroode.
Nabadoonadeenaa tahe.
Taas ay dhihin. Caawa walaa quraxa tahay adoo dhan wada guduud. Waxay sheeg.
Thank you so much, xabiibti. Dharkayga jiifka iska soo xirta, sartee iska hor imaan, xasdaa cabaar iska sheekeys, kadibna iska seexo, madaxan waa niiga dabooshtay.
Yaa wallahi bilahi.
Burukada se igu hayan, waxaa isdhaa burukada amay kaa bidaa bidaarkaas soo qurxoon.
May wallahi bilahi, horta qarsaa ku dhihi lahaa. Cause waxaa badan dad badan oo timo jareer oo timo adaga meeshaan ka buuxa, ma fahantay? Toos.
Tinteedi waxay u malayn, ma taqaannaa inay timo jareer, waxaan ku ogaanaa buruka u malayn tinteedi, buruka u malaya.
No, burka maxayna ku noqonayn because waa arkay like meeshay ka soo galtay fiiqa. Dilaacada. Al macaanta inta xabadka.
Iyo war xabiibti, see tahay?
Alxamdulilah, waa ku ladanahay. Long time ay igu kaa dimis macnaha ma ku arkin. Anaa life ku yaraa soo saaray.
Haa, waxay ahayd amaleha anaga fon wiiga hore. Wiiga hore ahayd maaho dukaan dambeysay.
Haa. Wallahi maasha Allah, caawa deganta jawigaaga kama qasno.
Igama qasna, weli baaquli daangana waa ku wataa.
Horta alaabtaan waa shikiyaba walaalay, 90-ka waa wadata.
Kusoo dhawo baa albaabkaan ii taagana caawo.
Hadda inaa samaysta iga haysaa.
Caawo shacabkayga waxaan u taagana gurigayga albaabkiisa, daangada saara u sidaa. Markaad soo geshiin soo dhawo, waa ku dhahaa daangada hore u sii qaado gudaha u soo gudub.
Waxaan u malaynaa shacabkaaga inaa bartay 90-ka markay lifeka ay soo gashay inay daangada hore u soo qaataan.
Maybe xabiibti.
Cunug yarkaa suu ku yahay macaanto?
Wuu ii fiican yahay abaayo, maasha Allah, nabadiis wuu hurdaa, kaaliska arag waayo.
Ilaah kuu daayo.
Seeta adi xaa haysaa?
Ana khayr walaa macaanto, waa kuu ladanahay.
Waa iska baashaaloosaa, lifekaaga tumusaa.
Walaahi haa, mar dhaweeda soo galay ku jirtada arkay maasha.
Naga soo qabayaa life ku jira afar afar qof ku ciyaarne.
And walaahi I don't know.
Bahja qurux, Malyuun qurux weeyaan.
And sigaas I don't know walaahi macaanto.
Mahadsanidin.
Malyu alla ma malyuuna ku jirto, maasha Allah.
Malyuun, Malyuun gabadhan yaa waay? Gabadha gabar Soomaaliyeed waa, soo ma jeedaan? Suldaamada weliba TikTok waay, nabadoonada TikTok waay. Dagaalka ugu weynaa oo ka qarxa TikTok oo Migos iyo Malyuun ayadaa dejisay, hubkeeda ka dhigtay.
Al malyuunay Facebooka igeeyeen, ma og tahay anaa ku dhan
Adaa wax fiican samaynaysid lee lagu geeyey moogda, wax fiicanaa samaynaysa.
weligay inii la iduubo markaasaa ugu horeysay. Haa, Facebook inagee ummaddan way iska dhib badan yihiin.
YouTube xataa waa ku jirna ayaa ogaada moogda, ani horaa liga meela ani ku jiro horaa laga duubanaa.
Malyuune YouTube-ka Facebooka ka darnaa wallahi bilahi ma isdheheen, ma fahantay? Dadkan wallahi walaala dadka ha duubina shar waxaa u jeceshihiin.
Nin qurxan naagtiisa waan ku jecel abaay macaan. Wixii qurxoonaa dhan haddaa naga qaadato, marka jeceelkaaga muxuu noo sheegaa? Nimanka qurxoonaa dhanaa la kacemiyaa abaayo.
Baa tihiin.
Maya firi
Laakiin sheekaan wadaayo, kaalay ay dhegaysta, maxay iga cadcadtihiin codsiyo wadaadka wallaahi bilaahi
Haye, aan dhegeysano suldaamada, ha hawsheeda ha dhamaysato, howlay wadataa abaayo.
Hawl baan wataaye, isuga dad baa England show naag la dhaho.
Waa kuu soo noqonaynaa marka, waa kuu soo noqonaynaa.
Maya, ha ii soo noqonina, ha ii soo noqonina. Haddaa rabtaan ii soo noqda, aan danaha iga dhammaysano. TikTok waa lagu kala harayaa, waxba yaa la xanaaqin, lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Tii ciilan iyo tii qoslaysa iyo kuwii diriray kulligood waa isla keenaynaa sheekada. Waxaan ka hadlayaa caawa, haddaa rabtaan waa iisoo noqon kartaan, xor baa tihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa life baan caawa galay. Lifekaas waxaa iska lahayd England Show. England Show iyo aniga game baa noo bilaabanaya TikTok la yidhaahdo. England ayadaa waxay iga soo qaaday guri Arban ku yaala 2019kii. Gurigaas Arban ku yaala waxaa u soo diray, waxba ma qarinaayo, Daahir baa u soo diray, Daahir Calisow baa iisoo diray. Wuxuu yidhi, "Maama Malyuun baa gurigaas joogta, u tag, iisoo qaad," buu yidhi. Waa isoo qaada. Guri Haligam inuu ku yaalay aan jeclahay magaalada, saa uma aqoonin. Wiil baa la socday ayada, gaari bay wadatay. Waxa i geysay, waxay sii martay KFC, because Nairobi KFC ga wax weyn la ah.
Annaga junk food baan la dhahaa, junk foodka ma cuno. Meeshii bay tagtay, cuntay ka cuntay. Waxay i tiri, "Live ma video ma ila duubtid?" bay tiri. Videogii hayee baan ku idhi. Waxay igu tiri, markay i tiri videogii ma ila duubtid, videogii baan u ogolaaday inay waraysi iga qaado. Anigu xataa markaas been ma idiin sheegaayo, waa arkay gabadhaana wax duduba, laakiin inay raadiya ka shaqaysay waxaas ma qabinin. Warkiibay waxay ila gashay ninkii Dhulbahante oo aan kala tagnay bay su'aalihiisa iyo sheeko qabyaalad sheeko ah bay igu bilowda. Anigu cuntadii markaan cunay waa baxnay, guriga Daahir Calasow baan tagnay, wiilal badan baa joogay. Daahir Calasow gabadhiisaan hadda u sheegayaa, England Show ay meeshaan waxa weeyaan waa isku baranaynaa. Anigu been ma sheego. Maalinaad lahaydna waan dhegaysanayay. Maamalyuun baa waxay tiri dadka iska dhiga ayagoo zero ah dadka inay ka caqli badan yihiin baana ugu xun. Ma tuurayo Malyuun Rooble, ma tuurayo gabadha kale, halkaasay fadhiyayaan, waa gabdho Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaya, dadku waxa weeyaan xor, qof walba waa xor. Malyuun Rooble xorriyaddeeda halkaa usoo fuusha, anna xorriyaddeeda halkaa u saarnaa. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, caawa live-kii markaan galay baan su-aal weydiiyey. Waxay tiri, intaan anigu aana gelinba bay waxay tiri, oo Maama Malyuun inay been sheegto uma qabin. Waxay tiri labadaas qof waa isku dhammaadeen. Anigu ma oran yaa Awjiirow iyo Awjeexow baa isgalay, anigu ma oranin, laakiin waxaa idhi nin naag leh oo horan ka yimid naag baa xaraysatay, yaa nin ka maqan yahay baa idhi. Dadkaa comment-ka kusoo qoray markhaati bay ka yihiin, waana joogaan qaarkood. Dadkaa comment-ka waxay kusoo qoreen waa Daahir iyo English Show. Dadkaa comment kusoo qoray, anigu afkayga magac lagama maqalin. So markaas ba aniga sheekadooda iigu dambeysay. Naagti gabadha uu qabana waa gabar fariid ah. Waxay tiri as soon as possible Holan kusoo galbay tiri. Ninkaanu dadka baraha iska celiyahay xaaskiisa way ka baqaa, waana jeclahay gabadha uu qabo, somaada garanin. Waa oroday. Caawa waxay iska gadaysaa, asaga iska gadaysaa, laakiin aniga anigoo nin iyo naag midna i garab taagnayn baan ogahay inaan islaa kaafilnahay. Mar allaaliya markaan su-aashii bilaabay, ilaa iyadaa tiri inay been sheegto uma qabinine, baan su-aal waxaan weydiiyey: habeenkii Hotel Arban guriga ku dhegan adiga ma iga qaaday? Meeshay haa iyo maya ma dhihi lahayd, waa i tuurta. Waa anigoo hadda anoo idiin qoslaaya idin tuuroo kale. Sow yay ka caqli badan tahay? Maamaliyo waa dhacda. Bahalkaaga haddaadan Iglanay ka adkayn, dee gadano Holan waxaa laguu geeyey Ingiriiska, waa laguu faa'iideeyey, waxbuu kuu geeyey. Newskii ku yaalay hadda Arban ku dhex yaallo Five News oo anigu aan kasoo hadli jiray, asagaa shaqada kaa siiyey, wuu kuu shaqeeyey. Shalana adoo diraacayn qaba oo jalaabiib qaba baad markii dambena hoosta ka waalatay. Laakiin aniga iyo adiga mataqaanaa, caaway inoo bilaabataan ku idhi, been ma kuu sheegaayo, caaway inoo bilaabatay. Malyuun dhiiqa layma dhaho baallaha haddaana ka harfinin, ma fahantay? Waxaa kuu soo haray Shaakir Ciise, Daahir mataqaanaayeeto, Daahir Calasow, Deeq Goosood, kulligood oo dhan. Deeq Goosood oo maskiin ah oo lagu dhaga hadlayo la leeyahay, Daahir Shaakir Ciise leeyahay xaaskaagaa iga dhex qaylisay uu leeyahay. Waxa weeyaan qofkii gabar galay dee haddii rusheeye inta laydiin geeyey aad gabdhaha wada gashaan. Aniguba caaw wuxuu leeyahay Maama Malyuun ii meheri. Aniga markaan Shaakir Ciise la ii meherinayo, maan dameeraha Abgaal guursado? Qashin foqol qashin yos les.
Abgaal ma soo Guursata?
Waxaan kuu sheegaya. Ya.
Abgaal ma soo guursata horta?
Abgaal ma guursane, Mursadaan guursado, weligiis gusima gelinin. Horta kuu sheegayo yaa garansiya waa igu dhiman lahaay. Waa fact taas, meel walbaan ka sheegay. Kowdhe, Hawiye Mursadaan ka guursaday, waluusan gusi gelinin, markhaati bay lahayd gabar Mursadaan.
Muu diiday?
Iga markhaati.
Muu diiday?
Maya, waa ka.